Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Khamiisa, bisha Ogost tahay 13, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararka aanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan.
Walaac naguma jira ee Ilaahay baa og wixii iman doona. Annaga hadda intaanu ku tala jirna waa sidaa, Cabdiraxmaan, haddii aan hawlo kale xagga la ka socda iman.
Waa guddiga farsamada habsami u socodka iyo kabaaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb oo ka hadlaya halka ay waxu marayaan iyo filashada qabsoomidda shirkaas, iyadoo aysan kulamadooda qayb ka ahayn xubnihii matali lahaa Puntland iyo Jubbaland. Biden iyo ku-xigeenkiisa cusub Kamala Harris oo markii ugu horreysay warbaahinta ka soo wada muuqday tan iyo xulashadeedii. Maxkamad Islaamiya oo Nigeria ku taalna waxay dil ku xukuntay nin lagu eedeeyey inuu kufsi geystay. Iyo weliba halkee wax marayaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee ay yeelanayso magaalada Gaalkacyo.
Heerar kala gedisan bay soo maray dhismaha garoonka. Waxaa jirtay wakti anagu aan gacanteeda ku dhisanaynay oo iskaa waxuqabso ahayd, oo derbiyada garoonka qeybo kamida dunsan aanu si qurux badan u dhisanay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad iyagoo faahfaahsan barnaamijka kaga bogan doontaan. Ciyaarihiiba ka mid ah. Waa barnaamijuu soo saaray Cabdilqaadir Yuusuf Cali, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaari. Subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsan dhegeystayaal way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Axmed Beder uu saaka diyaar inoo leeyahay. Axmed.
Mahsanid Cabdiraxmaan Dhimbiil. Joe Biden iyo Kamala Harris ayaa markii ugu horreysay iyaga oo wada socda fagaaro ka soo muuqday tan iyo intii uu soo xushay in ay ku-xigeen u noqoto doorashada soo socota ee lagu wada in Maraykanka ay ka dhacdo bisha Nofembar. Mr Biden ayaa waxa uu sheegay inuusan shaki uga jirin inuu soo xushay qofkii saxda ahaa ee ku caawin lahaa sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Miss Harris ayaa waxay sheegtay in Maraykanka, in dadka Maraykanka ama dalka Maraykanka uu u oynaya imika hoggaan wanaagsan. Mr Biden ayaa waxa uu wajihi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga doorashada soo socota bisha Novembar. Dalka Hindiya ayaa dhanka dhimashada fayraska corona ka saramaray Britain, islamarkaana soo galay kaalinta afaraad. In ka badan 46,000 oo dhimasho oo sababay fayraska corona ayaa iminka laga diiwaangeliyay dalka Hindiya. Maraykanka, Brazil iyo Mexico ayaa weli ah dalalka sida baan ugu dhuftay fayraska corona, islamarkaana dad badan uu haleelay. Warbixin ay soo saartay waaxda beeraha ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 60% dadka ku nool dalka Kuuriyada Waqooyi ay wajahayaan cunno la-aan. Qiimeyntan ayaa 2% sare u kacday marka loo barbardhigo sanadii aanu soo dhaafnay. Waxyaabaha xaaladda sii murjiya ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay fayraska corona oo guud ahaan caalamka faraba'an ku haya. Waxay arrintani micnaheedu tahay in 700,000 oo dadka koonfurta waqooyi, dadka Kuuriyada Waqooyi ay wajahayaan gabaabsi dhanka cunnada ah. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ku habsatay abaar daba dheeraatay, taasi oo sababtay in dad badan ay cunno u baahdaan. Hay-ad laga leeyahay dalka UK ayaa waxay sheegtay inay jiraan cadeymo muujinaya in dagaalada lagu waxyeelaya dadka rayidka ay hoos u dhaceen intii uu caalamka ka jiray fayraska corona. Hay-adda lagu magacaabo Action on Armed Violence ayaa waxa ay soo ururisay macluumaadkan oo ay qoreen warbaahinta, taasi oo ku aadan dhacdooyinka lagu dilay ama lagu dhaawacay dad rayid ah bilihii u dhexeeyay Abriil iyo bisha Julaay. Hay-adda ayaa baaritaankeeda ku ogaatay in 58% ay hoos u dhaceen waxyeelada ay dagaalada geystaan. Waxyaabaha ay hay-adda eegtay ama dalalka ay eegtay oo islamarkaana sheegtay inay hoos u dhaceen dagaaladooda ayaa waxaa ka mid ah Suuriya, Afghanistan, Yemen, Soomaaliya iyo Pakistan. Warkii dunidana waa naga intaan, dib idinku celiya Cabdiraxmaan Dhimbil.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da.
Aynu ku bilownay, sidaad wararkaba ku maqlayseen, Joe Biden iyo Kamala Harris ayaa xalay sameeyey wadajirkoodii ugu horreeyey ee ay uga soo hor muuqdaan warbaahinta tan iyo markii uu ku-xigeenkiisa xisbiga Dimuqraadiga u xushay si ay u wada loolamaan doorashada madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo dalkaas bisha Noofembar, oo ay ka hortegayaan Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence. Haddaba xogtii u dambeysay ee kulankoodaas ka soo baxday waxaa hadda istuudiyaha igula sugan oo inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Cabdiraxmaan, Mr Biden ayaa waxa uu sheegay in uusan shaki uga jirin in uu soo xushay qofkii saxda ahaa ee ka caawin lahaa sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Miss Harris ayaa dhankeeda sheegtay, waxayna tiri America waxay u ooyeysaa hogaamin u horseeda wadada saxda ah. Waxay farta ku fiiqday in dhaqaale xumida iyo dhibaatada caafimaadka dadweynaha ay tahay mid ka dhalatay qaabka xun ee uu Madaxweyne Trump u maareeyey la tacaalidda fayraska corona.
He inherited the longest economic expansion in history from Barack Obama and Joe Biden.
Trump waxa uu madaxdii isaga ka horreysay ee Barack Obama iyo Joe Biden ka dhaxlay dhaqaale cirka isku sii shareeraya, balse hadda wax kasta oo uu dhaxlay waa uu ku tuntay. Guuldarrooyinka hogaamineed ee Trump ayaa waxay horseedeen inay dhaqaalaha dalkeennu hoosudhac weyn u galo, taasoo horseeday in shaqola'aanta dalkeennu ay saddex jibaaranto.
Out of all the major industrialized nations with an unemployment rate that has tripled.
Cabdiraxmaan, Miss Harris ayaa sidoo kale sheegtay in muddo 83 maalmood gudahood ah ay dadka Mareykanka fursad u haystaan in ay doortaan mustaqbal wanaagsan. Mr Biden ayaa wajihi doona Miss Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga doorashada bisha November ee sanadkan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan, Madaxweyne Trump oo ka hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ayaa dhaleeceeyey Senator Harris. Waxa uu sheegay in ay iskudaygeedii madaxweynaha ee hoos u dhacday.
I watched her poll numbers go boom, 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 down to almost nothing.
Waxaan daawaday tirada codbixinta oo hoos u dhacaysa, hoos u sii dhacaysa ilaa ay gaadhay waxbaba. Waxa ayna ka baxday iyada oo cadho awgeed waalan. Isla sidoo kalena ma uu jirin qof uga cay badnaa Biden sida ay iyadu u cayday. Waxay ku sheegtay wax kastoo xun inuu ahaa. Isla haddana wakhti yar kadib si deg dega waxa ay u ordaysaa inay noqoto madaxweyne ku-xigeen, iyada oo sheegaysa sida uu u wanaagsan yahay.
And now all of a sudden she's running to be vice president, saying how wonderful he is.
Cabdiraxmaan, isu soo baxyadan oo lagu qabtay Wilmington ee Delaware ayaa ahaa kuwo aan bulshada u furnayn, islamarkaana Mr Biden oo 77 sano jir ah ayaa ilaalinaya xeerka kala fogaanshaha ee corona. Labada musharax waxay soo koreen goobta hadalka laga jeediyo iyaga oo xiran qalabka sanka lagu xirto, waxayna hadal u jeediyeen koox wariyaal ah oo iyagana ilaalinayay kala fogaanshaha bulshada. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir oo inoo soo koobaya xogta ku saabsan kulan ay xalay qabteen Joe Biden iyo Kamala Harris oo u tartami doona madaxweyne iyo ku-xigeen iyagoo matelaya xisbiga Dimuqraadiga, halka ay ka hortegi doonaan Trump iyo Pence oo iyana xisbiga Jamhuuriga mateli doona doorashada November ee lagu jaangoyn doono cidda madaxweyne u noqon doonta Maraykanka 4ta sane ee soo aadan. Haatanna guddiga farsamada ee habsami socodka iyo ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ayaa la kulmay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo aanay qayb ka ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas oo daba socda shirkii hore uga dhacay Dhuusamareeb oo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu, kaasoo lagu soo saaray in dib loo kulmo 15-ka bishan oo ay imika inaga xigto 2 casho oo keliya. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in qabsoomidda shirkaas ay aada u adag tahay, iyagoo ku sababeynaya waayaha siyaasadeed ee dalku ku jiro oo ay ugu horeeyaan in weli madaxweynuhu uusan magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka hadda xilka haya, oo ay u arkaan in arrintan uu si weyn u saameynayo. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo loo arko kulan jaangoyn doona halka ay u jihaysan doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Siihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shir guddoominayay kulamada ay guddidaasi yeesheen, ayaa bal iiga warramay halka ay wax marinayaan.
Cabdiraxmaan, de annagu guddidii aada.
Ogeydeen madaxda qaranku heer federaal iyo heer maamul goboleedyo ay isku soo afgarteen kulankii labaad ee Dhuusamareeb ayaanu ka soo unkannay. Guddidaas waad ogeydeen oo dhowaan waa tii golaha wasiiradana la marsiiyey, ra-iisul wasaaraha kusamaahiina uu soo saaray. Muddo hadda 4-5 cishaa waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaanu shirar hordhaca oo aanu kaga sii baaraandegayna hawsha ka baaraandegidda iyo tala ka bixinta arrimaha doorashooyinka aanu u fadhinay. Qorshayaal hordhaca ayaanu sii samaysanay saanu hawsha u gelayno, insha Allahu tacaala. Inta aanan safrin horta waxaanu la sii kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaanu la kulmi doonaa, haddii Rabbi nagu simo, asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada. Markaa kabacdina waxaa noo qorshaysan inaanu u kicitinno xagga iyo beledka Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono. Halkaasi hawsha noo maraysaa.
Waxaad sheegtay inaad qorshayaal iyo mabaadii dejisateen, bal qorshayaashaasi maxay yihiin si dadku u fahmaan?
Wallahi dee sidii aragtiyaha kala duwan ee jira la isugu abla-ablayn lahaa, la isugu keeni lahaa, doodaha sharciyadeed iyo dastuuriga ee jira iyo kuwa siyaasadeed ee wadar ogolka ah, sidii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka sheegeen shirkii Dhuusamareeb, sidii la isugu keeni lahaa loona heli lahaa xanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Inahaas ayay daaran tahay shaqada iyadu. Arrimahaasana qorshayaal hordhaca kasii samaysanay, wixii kalena waxaanu aada ugu sii kuurgeli doonaa marka aanu tagno magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa wararku nagu soo gaadhayaan inaan Jubbaland iyo Puntland kulamadiina qayb ka ahayn ciddii ay usoo magacowdeen ama ciddii ku matali lahayd. Marka haddiiba laydinka kala maqan yahay, waxaa wadaan sawbiyo coldhaanshewn maaha?
Waa run, waa naga maqan yihiin Jubbaland iyo labadii xubnood ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaanu se ku rajan weynahay bal inay xaggaa noogu iman doonaan. Biyo coldhaashana maaha, waa dadaal aanu sii bilownay, iyana fahamkooda iyo fikirkooda iyo odhaahdooda markay noo yimaadaan bay nagu dari doonaan. Waxaanuna isla sii afgarannay inaanu waxyaabahaanu hadda isla meel dhignaa ay ahaadaan qorshayaal go'aanka qaadashadooda iyo ku howlgelidoodana marka laysu soo dhammaado aanu halkaa iyo Dhuusamareeb kaga wada shaqayn doono.
Shirka waxaa laga filayaa in dhinacyadii kala aragtida duwanaa, hadday maamulada tahay, hadday dowladda federaalka tahay, hadday cidaha ay saameynaysay oo dhan ay tahay, ay ka soo baxdo wax heshiis lagu wada yahay. Haddiiba iminka sida aad sheegtay laba maamul maqan yihiin, sawtaasi walaacintiisa leeg ma ah oo ma adkaanaysa in la filo in wax la isku raacsan yahay ka soo baxo, wixiina laba cashaaba hadha iminka?
Wallahi arrimahan siyaasaddu arrimo hawl yar ma aha. Waxaanu se ku rajo weynahay marka laysu yimaado inay mas-uuliyiintoo dham iman doonaan, arrimaha farsamana halkaa lagu turxan bixin doono, wixii siyaasadeeda jirtana halkaa lagu xallin doono.
Hadda waa Khamiis, waxay naga xigtaa 15-kii bisha berri oo Jimca iyo Sabtida ay bishu tahay 15. Marka waxaad leedahay shirkii baaqan maayo oo maalinta Sabtida Dhuusamareeb baa la isugu imanayaa oo shirkii loogu magac daray Dhuusamareeb 3 uu ka dhacayaa.
Ku talagalku waa sidaa, saasaanu anagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirku ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Iminka Muqdisho aad joogtaan, kulamadan iyo howlahan aad sheegaysa aad dadka la kulmaysaan, qaar la kulmi doontaan, dadka qaar baa warkaba in howlo bilow ah ay ula muuqdaanba. Shirkuna halkuu ka dhacay Dhuusamareeb bay ahayd. Goormaa Muqdisho ka baxaysaan oo Dhuusamareeb aadaysaan?
Annagu ayaamahan soo socda waa baxaynaa, bisha 15-keedana Dhuusamareeb baanu joognaa, insha Allahu tacaala.
Laakiin ayaamama hadhin, laba cashaa hadhay maalintii shirku qabsoomayey iyo berri iyo maanta. Marka labadan maalmood goormaa baxaysaan?
Waxaanu ku tala jirnaa inaanu bisha 15-keeda joogno magaalada Dhuusamareeb.
Marka shacabka Soomaaliyeed ee haystay ballanqaadka in 15-ka bisha aad kulmi doontaan oo shirka Dhuusamareeb ka dhici doono, waxaad u ballanqaadaysaa in shirkaas uusan baaqan doonin oo Sabtida Dhuusamareeb la wada fadhiyo.
Ku talagalkaygu waa sidaa.
Laakiin ku talagalkiina halkaa shaki baa ka muuqda. Ma walaac baa jiro guud aad isleedihiin howluhu waa isbedeli karaan?
Walaac naguma jira ee de Ilaahay baa og wixii iman doona. Annaga hadda intaanu ku tala jirna waa sidaa, Cabdiraxmaan, haddii aan howlo kale xagga la ka socda iman.
Kaasi waxa uu haasihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maalmahan bishir guddoominayay kulamada ay yeelanayeen guddida farsamada habsami socodka ee ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 oo la filayo inuu 15-ka bishan oo maalinta Sabtida ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Bal haddii aynu egno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna, Bashiir Quduf Daahir oo jooga Caabud oo qaxowle ee guddiga farsamo ee ka baaraandegaya arrimaha doorashooyinka ee ka hadlay halka wuxu marayaan, iyadoo aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, waxba soo kordhin mayso, waayo looma dhamma buu yidhi, go'aanna ma gaari karaan iyagoo kala qaybsan.
Kaasi wuxuu ka mid ahaa qaar ka mid a dhegeystayaasheenu aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC qaybaheeda kala duwan, online-ka iyo barta Facebooka toosa iyo qaybaha idaacadaha.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna maxkamad islaamiga oo ku taalla magaalada Kano ee dalka Nigeria ayaa dil ku xukuntay nin daa oo lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabadh jirta 12 sano. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa dalka Nigeria dibadbaxyo ka dhigayay dadka u ololeeya xuquuqda dumarka, kuwaasi oo kasoo horjeeda kiisaska kufsiga oo sare ugu sii kacaya dalkaasi. Wariyaha BBC ta Ishaaq Khaliid ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Abuuja, waxaase soo jeedinaya Cabdilqaadir Yuusuf Cali.
Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ee gobolka Kano ayaa BBC da u sheegay in maxkamadda sare ee shareecada Islaamka ay ninkan oo 61 sano jir ah ku heshay dembiga ah in uu gabadh 12 sano jir ah ku kufsaday geed hoosti iyadoo ku sugnayd bannaanka tuulada Farsa sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Ninkan oo xaasle ah ayaa waxay maxkamadda ku xukuntay in dhagax lagu dilo oo ah siday shareecada Islaamka qabto. Hase yeeshee waxa uu xaq u leeyahay in muddo 30 maalmood gudahood ah uu racfaan kaga qaato xukunkaasi. Waa xukunkii labaad oo dil ah oo ay maxkamadaha islaamiga ah ee gobolka Kano ridaan muddo toddobaad gudihii ah. Oo Isniintii lasoo dhaafay maxkamad islaami ah ayaa nin fanaan ah ku xukuntay daldalaad kadib markii lagu helay dembi ah inuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Yaxya Maxamed Shariif uu diinta aflagaadeeyey xilli uu qaadayay hees si weyn loogu baahiyey barta WhatsApp bishii Maarso. Gobolka Kano waxa uu ka mid yahay dhowr iyo tobanka gobol ee waqooyiga Nigeria ee 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ku dhaqmayey habka shareecada Islaamka iyo shuruucda kaleba ee dalkaasi u degsan. Tiro dad ah ayaa horay xukun dil ah loogu riday Kano, balse waxaa la aaminsan yahay in hal qof oo keliya lagu fuliyey dilkii lagu xukumay.
Taasi waxayd warbixinta Abuuja uu kasoo diray Shaaq Khaalid oo inala socodsiinayay Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Bal haatanna haddii aynu kusii soconno dhanka iyo qodobada kale ee aanu saakaydun ku hayno idaacaddeenna subaxnimo. Aaladba aalad baa ka dambaysa, midba midka kale ayaa laga jecel yahay kolka la jooga baraha bulshadu ku xidhiidho. Dhallinyaradu waxay iminka si weyn ay u daneeyaan siibadda aadda u dhaxaysa 25 ilaa 15 barta lagu magacaabo TikTok oo dad aada u fara badani ay ku xidhan yihiin, waxayna halkaa kusoo bandhigaan waxyaabo khuseeya noloshooda iyo waxyaabaha ay markaasi xiiseynayaan. Balse waxaa wax ka duwan halkaa ka wada Sharmaarke Cabdi oo dadka masaakiinta iyo kuwa xanuunsan kusoo bandhiga bartiisa, iyagoo halkaa ay dadkii u gurmanaya ay uga gurmadaan. Haddaba Sharmaarke ayaa BBC du weydiisay bal waxa uu ku dhaliyay fikraddaas iyo halka howlaha uu wadaa ay marayaan. Sharmaarke Cabdi Jaamac waxa uu u waramay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo BBC da ka tirsan.
Runtii waad aragtay ama waad taqaanaa, social media waxaa loo isticmaalaa haddaynu dhalinyaro nahay inaynu sawir soo gelino ama video annagoo ciyaarayna ama slow motion samaynayna ama dee maaragtay nolosheenii dadka tusayna ayaanu soo gelinaa. Sababta igu dhalisay in aan ka duwanaysiiyo waxa weeye, social media hal wax keliya looma isticmaali karee, siyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Markaan arkay baahiyaha ka taagan waddankii iyo gaajada ka taagan oo dadkii lacagta haystay ama hantida lahaana ay maaragtay ka aamusan yihiin oo waxaasoo dhan ay ka warhayn, ayaan waxaan go'aansaday inaan dadkii usoo gudbiyo inay jiraan dad badan oo masaakiin ah oo u baahan in la caawiyo.
Waayahay, marka dadkan masaakiinta ee caawimaada u baahan, sideebaad adigu ku ogaataa halka ay joogaan? Ma iyagaa kusoo raadsada mise adigaa raadiya?
Horta sidiisaba qofka baahan qofka uu arko keliyuu raadiyaa, laakiin qof uusan aqoon u lahayn ma raadiyo. Way jiraan dad annagana soo raadiya oo markaas dee ay nagu arkeen inaan dad caawinayno ahaan bay noo soo raadiyaan, laakiin badankoodu dadka annagaa raadsana. Waxaana raadsanaa waxa weeye waa maamooyinka, hooyooyinka aadka u liita, agoommada iyo weliba agoon iyo rajo dad iskugu dhex jira. Annagaana raadsana kuwaas.
Marka waxqabadka ay timaado dadkaas aad u tagtood muuqaaladooda soo bandhigto, sidee bay bulshada uga falceliyaan?
Horta annagu markaa u tegayno, shakhsi ahaanteena dhalinyaraa nahay ama urur, ururkaas annaga uunbaa maaragtay ii sheeg caawina oo badanko 95% annaga jeebkeenna ama mushaharkeenna unbaan ka caawinaa. Markaas qofkii u baahan wax annaga naga tan weyn oo annaga naga baawar weyn oo aanu annagu xamili karin, maadaama aanu dhalinyaro nahay, ayaynu waxaynu samaynaa dadkaynu usoo gudbinaa, waynu ka duubnaa. Markaynu ka duubno, qofka cabashadiisa asagaa maaragtay sheegta oo videogii socdo uu cabashadiisa ka sheegta, lambarkiisaanu ku qornaa.
Hadduusan lambar lahayn, lambar baynu u furnaa, halkaasaa loogu diraa oo waxaynu ka cararnaa in annagana soo gaadho, laakiin ma jirto cid maaragtay nafangaraysa.
Waayahay, muddo intee la ega ayaad hawshan ku dhex jirtaa, Sharmaarke?
Muddo waxaan ku jiraa ku dhowaad 3 sano ah, laakiin waxa aan soo bandhigay sanadkan ayaan jeclaystay inaan dadka usoo bandhigo si markaas ay dad badan ay caawimo badan u helaan.
Bartaada TikToka dad badan baa ku follow gareeya ama ku soo raacay oo xaaladaha iyo waxyaabaha aad soo gelisa la socda. Siday u badan yihiin ma u caawiyaan dadka mise dad tiro yar ayaa dadka caawiya?
Wallaahi waa og tahay Soomaalidu sideedaba wixii way daawadaan wayna ka naxaan, laakiin wax ma wada haystaan. Maanta inta aniga i follow garaysay waxaa maaragtay ka yar inta wax haysataa. Markaas dadkaas haddaan videogaa soo geliyo, ciddii markaas ayaga Ilaahay ka keeno oo caawimaad fidiyaay way fidiyaan, laakiin dadka badankoodu wax ma bixiyaan oo dad aad u yar, 5% ama 3% dadkaas aan ku xirnaayo wax soo dira.
Ugu dambeyntii, ma jiraan dhalinyaro kuugu dayday oo barnaamijkan aad samaynayso ayagana qayb ka geystaa ama kula sameeya ama kaa barbar sameeya?
Wallaahi horta way jiraan, waayo waa maanta inta keliya aan ku faraxsanahay waxa weeye dhalinyaradii shalay ciyaaraha ku jiray ama waktigooda ku dhimin jiray waxyaalo ayaga aan faa'iide u ahayn, waxyaalo aan maaragtay isheeg noloshooda aysan waxba faa'iidaha ka helaynin, ayaa maanta waxaan ku faraxsanahay in ay waddadii annagu aan haynay ay soo qaadaan. Teeda kale, barnaamijkan Hiil Walaal ma ahan qof keliya ama qof miskiina in wax la siiye, waxa weeye in maskaxda dhalinyarada iyo maaragtay ixtiraamka waalidka aynu kaga hadalnaa. Magaalo kasta aynu tagnana barnaamijyaynu ku qabanaa dhiirigelin ah dhalinyaradu in ay waalidkana ixtiraamaan, noloshoodana ay badankoodu ay siiyaan inay dadka caawiyaan. Haddii aysan maal haysan, ay muruqooda ama maaragtay wixii kale dadka ay social mediaha ay kaga caawin karaan inay kaga caawiyaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay qof kastoo dhalinyaro ah badankoodu inay nagaga midaysan yihiin barnaamijka Hiil Walaal ay magaalo kastana ka bilaabeen.
Kaasi waxuu ahaa Sharmaarke Cabdisamed Jaamac oo barta lagu wada xidhiidho ee TikTok oo dhallinyarada badankoodu badanaa maadaysi u isticmaashay, isagoo u jooga inuu dadka uga gargaaro kana wada barnaamij lagu magacaabo Hiil Walaal. Saacadda Afrikada Bari hadda waxay sheegaysaa 7:22, waxay la-dahay keliya 10 sekin. Waxaad dhegeysanaysaan BBC. Haatanna 47 milyan oo haween oo adduunka oo dhan ah ayaa la saadaalinayaa inay awoodi waayeen inay isticmaalaan waxyaabaha loogu talagalay ka hortagga uurka ee casriga, haddii xanibaadaha hadda jira ee loogu talagalay fayraska corona ay sii socdaan muddo 6 bilooda, taasoo dhalisay carqalad aada u weyn, sida laga soo xigtay waaxda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan maalgelinta bulshada ee lagu magacaabo UNBFA. Laakiin waddo kale oo cusub oo lagu hubinayo sii waditaanka helitaanka waxyaalaha lagaga hortago taranta ayaa loo hirgeliyey dadka ku nool gudaha iyo hareeraha Kampala, iyadoo la adeegsanayo wadayaasha mootada oo halkaasi looga yaqaan boodhaboodha. Waxaana soo jeedinaysa warbixin ku saabsan oo BBC du arrintaasi ka diyaarisay Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Peter Mugisha waa darawal kaxeeya mootada loo yaqaano boodhaboodha. Waxa uu haatan helay codsigii saddexaad ee maanta oo ah dalabka daawada. Waxa uu ka shaqeeya gudaha iyo dibadda caasimadda Kampala. Waxa uu daawo u qaadaa dadka ku nool bannaanka magaalada. Dalabkan waxa uu ka yimid Wanjiru Brenda oo isticmaalaysa aaladda mootada aaminka ah si ay uga dalbato daawadeeda.
Dhab ahaantii aad bay haweenka ugu adag tahay inay ka soo tagaan goobahooda oo ay daawo soo raadsadaan. Xilliga ay soo gaaraan waxay imaanayaan xarumihii caafimaadka oo la xiray.
Xayiraadaha lagu soo rogay COVID-19 aawadood, dalka Uganda waxaa la xadiday helidda daawada joojisa uurka, qalabka uurka lagu baaro iyo qalabka lagu baaro cudurka HIV iyo waxyaabaha jeermiska dila. Balse aabkan ama aaladan waxay haweenka u fududeynaysaa inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo albaabkooda loogu geynayo.
Nze nga nze omuvuzi nfuna request.
Marka uu soo gaadho codsiga qofka macmiilka, magaciisa iyo telefoon nambarkiisu iyo dawada uu doonayaa nooca ay tahay, ayaan dhaqaaqaa oo waxaan tagaa farmasi. Dabeetana waxaan tusaa qofka farmasiiga haya dalabka dawada uu qofku doonayo. Kadib ayaa qofka farmasiiga ka shaqaynayaa dawadii ii dhiibaa. Dabeetana waan dhaqaaqaa oo waxaan u geeyaa qofkii soo dalbado aan halkiisa ugu geeyo. Ganacsiga noocanihi waxa uu kordhiyey dakhligiina soo geli jiray, oo lacagtii aanu rakaabka ka heli jirnay waxaa noo dheer lacagtan kale aanu.
Ka helno dalabaadka iyo adeega aanu bixinayno.
Isticmaalka mootooyinka waa mid ka mid ah hababka ay Qaramada Midoobay qaybteeda maalgelinta bulshada ay ku gaarsiiyaan agabka caafimaadka ee dadka nugul. Waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 20% in haweenka ku nool Uganda ay heli kari waayeen daawooyinka ka hortaga uurka, balse in online laga iibsado ayaa si weyn u korortay.
Waxaanu ku noolnahay duni ay dadku aad ku eegayaan sida adigoo ka duwan dadka kale, gaar ahaan sida markaad iibsanayso cinjirka la xirto. Marka sidaa darteed arrintaasi qofka waxay ku abuuraysaa inuu xishoodo, uuna isku arko inuu dadka kale ka duwan yahay. Marka mashruucani aad ayuu u wanaagsan yahay.
Haatanna waxay ahayd taasi warbixintii Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Bal garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa dhismihiisa lagu qarash gareeyey lacag aad u badan, taasoo ay ku deeqeen dhinacyo kala duwan oo ka mid a qurbajoogta deegaanku. Dhismaha garoonka oo weli socda ayaa halka ay xumarayaan. Waxaanu ka wareysanay Axmed Maxamed Caanageel oo ka mid a guddida dhismaha oo u waramay Fartuun Ismaaciil.
Garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo waa garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga joogaan dalka. Waxaa lasoo bilaabay ololaha dhismihiisa 2017 November 29-keedii, waktigaas oo dhalinyarada qeybo kala duwan ay isugu yimaadeen oo ay shireen. Wixii waktigaa ka dambeeyey waxaan guda galnay inaan aruurino dhaqaalihii garoonka lagu dhisi lahaa iyo naqshadii iyo qaabkii loo dhisi lahaa. Shirar kala gedisan ayaa la qabtay oo la isugu yimid oo qeybaha bulshada lagu casuumay oo looga tashanaya sidii garoonka loo horumarin lahaa. Run ahaantii, Fartuunay, dhaqaalaha aruurinta iyo muddo fara badan ayay soo jiitamaysay, ilaa ugu dambeyntii 116,000 oo dhaqaale ah oo meelo kala gediwan kasoo galay.
Ilaha dhaqaale ee aad u ururiseen inaad ku dhistaan ee garoonka, ma ila dowladda idinka soo gasho dhanka maamulka ama dowladda federaalka mise jaaliyadaha? Xaggee idinkagala yimaadeen?
Run ahaantii way kala duwanaayeen. Bilowgii waxaan ku bilownay inay bulshada lacagta ay naga soo gashay oo qeybaha bulshada, jaaliyadaha oo dalka dibadiisa jooga iyo gudaha wadanka waan ka aruurinay, xaafadaha, idaacadaha oo dadka ay lacag kusoo dirayeen, iyo waxaan ka aruurinay maaragtay shirkadaha ganacsiga ee dalka ku yaala. Qaybtii labaad ayay dowladdu ka qayb qaadatay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadana waxaa naga soo galay lacag dhan 220,000 oo dollarka Maraykanka oo xilligaas noogu dooqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre.
Isku darka qiimaha lacagta loogu talagalay in lagu dhiso ee garoonka idinka aad qabateen ka guddi ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa? Intee in la eg ayay ahayd?
Heerar kala gedisan buu soo maray dhismaha garoonka. Waxaa jirtay wakti anagu aan gacanteeda ku dhisanaynay oo iskaa xoqobso ahayd oo derbiyada garoonka qeybo kamida dunsan aanu si qurux badan u dhisanay. Laakiin markii lacagtan aan helnay 220,000 ah ee nooga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana gashay hami ah inaan wixii ballaarsano oo aan u yeerano shirkadaha dhismaha, u yeerano injineero iyo lataliyaal maaragtay qeyb kamida dalka dibadiisa aanu ka keennay, sida Kenya oo kale. Dabadeedna ay qiimeeyeen qorshaha garoonka. Waxaana waktigaas kambanigii iyagu dhismaha garoonka ku guuleystay ee layirahdo Kibaarko, oo kambani wadani ah, ay noo sheegeen in lacag dhan ilaa 340,000 oo lacag ah in maaragtay dhismaha garoonka ay gelayso, dhismaha afar tarabuun oo waaweyn iyo qeyb dhexe oo dressing room ah oo korna ku leh VIP trabun ah oo loogu talagalay dadka madaxda iyo maaragtay si garoonku qurux u noqdo, dressing roomkana uu yahay mid maaragtay tarbuunka uu ka koreeyo, underground ah. Marka qiimahaas oo dhan lacagtaas ayay maaragtay shirkadu ay mataqaanaa tiri. Balse waxaan naawileynay dowladda Puntland oo iyaduna, Fartuunay, hadda qeybo kamid a lacagtii soo deystay oo 95,000 oo dollarka Maraykanka guddiga kusoo wareejisay, ugu dambeynna u ballan qaaday 186,000 oo lacag ah inay garoonka ugu dooqeyso oo dhamaystirka garoonka lacagtaasna loogu talagalay. Marka lacagaha dowladda iyo tan bulshadaba qaabkaas ay inoo soo gelayeen.
Bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii, waxaa xalay wada ciyaaray koobka Champions League kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda Atalanta, waxaana 2-1 ku badisay kooxda PSG oo soo rogaal celisay si layaab leh, iyada oo lagaga horreeyey hal gool, halka ay labadeeda goolba dhalisay xilligii saacadda ku taagnayd 90-ka ama ciyaartu dhammaadahay. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenni subaxnimo. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilo, idinla socodsiinaya. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, maalintu ha idiin samaato.